Shalay ahayd markii maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad uu xukuumadda Somaliland ka codsaday in gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Burco, caasimada labaad ee Somaliland, la keeno mashiinka lagu shaybaadho caabuqa COVID-19, kaasi oo xukuumadda Somaliland usoo jeediyeen si dhaqsiyaha ugu badan ee xukuumaddu la soo gaadho gobolada bariga mashiinkaasi si looga hortago faafitaanka caabuqa COVID-19 amaba coronavirus. Hadalkaasi maayarka kasoo yeedhay maalinimadii shalay ahayd ayaa waxaa si deg dega maanta uga jawaabay ugana hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona agaasimuhu sheegay in haddana xukuumaddu gacanta ku hayso mashiino shaybaadh ah oo ay soo gaadhsiiyeen muwaadiniinta dalka, kuwaasi haatan ay ku jiraan mashiinadaasi testigii, khubaradii gacanta ku haysay xidhxidhisay mashiinadaasina ay gacanta ku hayaan. Waxaana agaasimo hoosta ka xariiqay haddiiba la helo si deg degan ay xukuumaddu gacanta ugu dhigto mishiin deg deg oo dhammaystiran gobolada bariga Somaliland loo diri doono mashiinkaasi, gaar ahaan magaalada Burco ee caasimada labaad ee Somaliland. Agaasime Xergey oo si adag uga hadlay islamarhaantana uga jawaabay baaqaasi kasoo yeedhay maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Weli waa la wadaa oo waa la eegayaa sida uu u shaqaynayo mashiinada PCR-ka iyo mashiinada la yidhaahdo RNA extractionka, oo ah kuwa iyaguna la shaqeeyo mashiinada PCR-ka. Waa mashiino isdaba yaala ee labada nooc ka uu yahay waxa wada khuburadii oo eegeysa. Haddii uu noqdo mashiin dhammaystiran oo run ahaantii si madax bannaan u eegi kara in meel kale la dhigo, waa la geyn doonaa. Waana qorshaha iyaga in aan la kala fogeeyo oo gobollada bariga haddaynu hello mashiin la geeyo. Marka mashiinka ama kan ha ahaado ama ku soo socdaba ha ahaado, mashiinka u horeeya ee shaqayn kara ee PCR ee khubradu ka shaqaysiiso waanu geyn doonaa gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Burco waynu dhigaynaa.